Labada nin waa laba nin oo walaalo ah. Waxay 21 sano ku xirnaayeen jeelka Guwantanamo, lama maxkamadayn, sidoo kalena ma jirin dembi cad oo lagu soo oogay, balse 21 sano ayay ku jireen jeelkan tuhun soo gelay daraaddii, ka hor intaan maalmo ka hor la sii dayn.
The first prisoners arrived in Guantanamo Bay.
It's one of the most secure places in the world, a tropical paradise.
Waa jeel ku yaala dalka Kuuba, laakiin hoostaga dalka Maraykanka. Wuu ka caagan yahay dhammaan qawaaniinta dalalka u yaala. Qofka gala wuxuu doorbidaa inuu dhinto ciqaabta iyo jirdilada uu marayo daraaddood. Jiho waxaa ka xigta badda, halka saddexda jiho ee soo hartay ay ku hareeraysan yihiin silsilado bambooyin ah oo qofkii damca inuu ka soo gudbo isla markaba ku qarxaya. Dalka uu ku yaalo ee Kuuba wuxuu Maraykanku u siiyaa kiro ahaan sannad kasta $5,000 oo keliya. Muuqaalkeenna maanta ayaynu gudaha ugu geli doonnaa jeelka ugu sumcadda xun uguna arxanka daran jeelasha Maraykanka, jeelka Guwantanamo. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Jeelkan ama xeradan ayaa ku taalla khaliijka la yidhaahdo Guwantanamo ee dhaca koonaha shishe ee xeebta koonfur waqooyi ee dalka Kuuba, waxayna 1000 kilomitir u jirtaa caasimadda dalka Kuuba ee Havana. Saldhiggan ayaa la yeegleelay sannadkii 1898-dii. Xilligan oo uu socday dagaalkii u dhexeeyey dalalka Spain iyo Maraykanka ayuu Maraykanku halkan saldhig uga dhigay ciidamadiisa badda. Kadib markii uu dhammaaday dagaalkii, dalka Kuuba ayaa sannadkii 1903-dii siiyey xeradan dalka Maraykanka si uu ugu abaalgudo garab istaaggii Maraykanku u muujiyey dalkooda intii ay la dagaalamayeen dalka Spain. Sannadkii 1934-tii waxaa mar kale dhacay is-afgarad iyo heshiis dhex maray Maraykanka iyo Kuuba. Heshiiskan ayaana si rasmi ah loogu hoosgeeyey Maraykanka saldhiggan, waxaana mamnuuc laga dhigay in heshiiskan hal dhinac aan laga baabi'in karin wax kasta oo dhaca ilaa labada dhinac ay isku afgartaan. Kadib markii dalka Kuuba uu ka kacay kacdoonkii shuyuuciyadda iskana hor yimaadeen dalka Maraykanka, waxaa in badan soo noqnoqday khilaafka labada dal u dhexeeya ee ku aadan saldhiggan, waxayna Kuuba sidii ay shuyuuciyiinta gacanta ugu gashayba dalbanaysay in dhulkeeda loo soo celiyo, laakiin waxay baalmari kari weyday heshiiskii aynu soo sheegnay, iyadoo ku khasbanaatay inay sugto oggolaanshiyaha Maraykanka oo aan si sahal ah dhulkan u sii daynayn. 11-kii bishii sagaalaad sannadkii 2001-dii dalka Maraykanka waxaa ka dhacay weeraro lagu burburiyey daarihii dhaadheeraa ee ganacsiga. Maraykanka ayaa wixii xilligaasi ka dambeeyey u beddelay xerada Guwantanamo saldhig uu ku xirxiro dadyowgii uu tuhunsanaa inay ka dambeeyeen weeraradaasi, maadaama badanaa saldhigyada Maraykanka ay adag tahay inuu ka geysto gabadfallo waxyeello u geysanaya qawaaniinta dalkaasi u deggan, iskuna soo jeediyo indhaha adduunka. Wuxuu Maraykanku door biday in xeradan aan ku oolin dhulkiisa, sidoo kalena aan wax qaanuun iyo xerar ah oo ka jira dalkiisa aan hoos imaanayn, adag tahayna in la ogaado waxa gudaheeda ka socda, ayuu go'aansaday inuu ku xirxiro dadyowga uu arkayo inay duulaan ku yihiin nidaamkiisa. 11-kii bishii koowaad sannadkii 2002-dii ayay soo gaareen maxaabiistii ugu horraysay ee lagu xiro jeelkan, waxaana lagu soo kala qabtay dalalka Bakistan iyo Afghanistan. Nooc kasta oo ay leedahay ciqaabtu iyo xitaa kuwo aadan sawiran karin in qof bini'aadam ah loo geysto ayaa lagu sameeyaa maxaabiista soo gasha jeelkan. Marka aad ka soo gudubtid albaabka jeelka, waxaa kuu bilaabanaysaa nooc kasta oo ay leedahay ciqaabtu. Isla marka aad soo geshidba, magicii aad lahayd wuxuu isku beddelayaa lambar oo waxaa lagu siinayaa lambar mar kasta lagugu yeerayo, waxaana mamnuuc ah in maxaabiista magacyadooda loogu yeero ama la adeegsado. Ciqaabta uu maxbuusku marayo inta uu ku jiro jeelkan ayaa u kala qaybsan laba qaybood: ciqaab jir ahaaneed oo isugu jirta jirdil, in laga saaro dhammaan dharka uu gashan yahay, in loo diido cuntada 3 ilaa 6 maalmood, in loo diido hurdada ilaa isbuuc, iyo kufsi. Haa daawade, ragga lagu xiray jeelkan badankood waxaa kufsaday qayb ka mid ah askarta waardiyaha ka haysa jeelka. Kufsiguna waa qayb ka mid ah ciqaabta uu marayo qofka gala jeelkan, halka ciqaabta nooceeda labaad ee uu marayo qofka gala Guwantanamo ay tahay ciqaab nafsi ah. Isla marka uu soo galo maxbuusku jeelkan, waxaa 24-ka saac ee ugu horaysa korka kala soconaya dhakhtar bartay cilmiga loo yaqaano cilmu nafsiga. Dhakhtarkan ayaa daraasaynaya qaabdhaqanka maxbuuska iyo meelaha uu ka jilcan yahay. Xogta uu dhakhtarkani kaa soo gudbiyo ayaana hadhow ciqaab ahaan lagugu adeegsanayaa.
Maadaama dadka ku xidhan jeelkan ay dhammaantood yihiin Muslimiin, waxaa jira ciqaabo nafsi ah oo ay dhammaantood ka siman yihiin, sida in lagu ciyaaro kitaabka Alleh. Mid ka mid a raggii lagu xidhay jeelkan oo ka faalloonaya ciqaabtan ayaa sheegay in mar uu ku jiray waraysi uu la lahaa mid ka mid a saraakiisha sirdoonka ah ee ka howlgala jeelkan uu ku istaagay kitaab Qur-aan, kadibna ku yidhi: "Ilaa aad iiga jawaabtid dhammaan su'aalaha aan ku weydiinayo, ka degmaayo kitaabkan." Sidoo kale waxaa dhacday in kitaabka Alleh inta lasoo qabto safxad safxad ay u jarjaraan, kadibna iyaga oo ay daawanayaan maxaabiistu ku guraan suuliga si ay ciqaab nafsi ah u marsiiyaan iyaga oo u maraya caqiidadooda. Jeelkan ayay adag tahay in qofka soo gala uu ka baxsado. Dhinac waxaa ka xiga badweynta oo uu kaabiga ku hayo, halka saddexda jiho ee soo hartayna ay ku wada wareegsan yihiin silsilad bambooyin ah oo qofka damca inuu ka gudbo markaba ku qarxaysa. Si aad u soo gaartid jeelkanna waa inaad oggolaanshiyo ka haysato wasaaradda difaaca Maraykanka oo uu hoos tago.